Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, halkaad nala socotaan Agram Online College. Maantayse waxaan rabaa in buugga xisaabta ee fasalka sideedaadka, sideeda chapter uu ka kooban yahay, inaan khulaaso ku sameeyo. Maxaa la yidhaahday, dalab ka yimaad ardayda ku xiran channelka Agram Online College awgii. Sideedaadkana marka waxaan rabnaa, maadaama isagoo ka kooban yahay sideed chapterood, in afar cashir aan ka dhigo oo muraajac ahaan, khulaas ahaan aan u sameeyo. Maxaa la yidhaahday, afar video inaan ka dhigay keliya, video walbana aan kusoo duubo laba chapter. Maxaa la yidhaahday, hadda sida sabuurdina u muuqata, waxaa inoo saaran cutubka koowaad iyo cutubka labaad. Ama waxaan rabaa inaan si khulaas ahaan u dul maro. Maxaa la yidhaahday, cashir walba, cutub walba iyo cashirka koowaad, cashirka labaad, wax saasaa hoos yimaada. Marka waxaan rabaa in cashir walba hal sample ama hal example ama laba example ah kasoo qaadan, kii fududna aan ka socono, exampledii tii markaasi adag yahayn in laba example, saddex example aan ka dhigno. Maxaa la yidhahda, afarta video aan kusoo koobo insha Allah, aan markaas afarta video kusoo koobo, afarta cashir aan ka dhigo isla buuggan xisaabta ee fasalka sideedaad, annagoo markaa ka faa'iideysanaya ardada imtixaanka gal rabta ee fadhiisa rabta hadda sanadkan 2000, maxaa la yidhahday, 2021 fadhiisan rabta. Maxaa la yidhahday, sideedaadkan waa buug iska fudud oo simple iska ah oo aada iskaga fudud weeyaan, aada loo fududeeyay. Marka waa isku dayi doona inaan soo khulaaseeyo. Maxaa la yidhahday, cutubka koowaad waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano urur. Labada ugu muhiimsan oo hadda examkii horena ku jir waxay ahaayeen urur guud iyo urur duleed kaliya. Wax sawir sawir ma uusan ku jirin, Venn diagramka waxaas kuma jirin. Laakiin hadda maadaama ka uu ahaa sidaa, kanna waxaa malaynaya sidaa uu noqon doono. Urur guuda marka rabo inaan dul istaago. Urur guud maxaa la yidhaahdaa? Qeexitaankii meesha ku qoran yahay, pageka labaad qeybta ugu hooseyso paragraphka ku jiro ku qoran yahay. Urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada. Sample ahaan, tusaale, urur guud, maadaama qeexitaanka urur guud meesha kugu qoran yahay, urur guud haddii lagu weydiiyo waa maxay urur guud ama maxaa la yidhahdaa urur guud, qeex haddii lagu yidhahdo, waxaa leedahay urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada. Urur guud waxaa loo asteeyaa erey ah ga loo asteeyaa. Ururka guud waxaa loo asteeyaa ereygaas G loo asteeyaa, waana urur guud. Haddii loo yidhahdo sheeg sumadda ururka guud loo qaato ama loo asteeyo, waa ga. Labo, urur guud marka la raadina wax kale ma ahane. Tusaale ahaan urur A luu siin doonaa. Urur A waxaa uu leeyahay number 1, 2, 3, 4 camal ka dhigo. Iyo waxaa luu leeyahay ba'na waxa uu qaadataa isagan inay ku jiraan, maxaa loo yidhahdaa, 5, 6, 7, 1 iyo 2. Haddii marka labadan urur lagu siiyo, ururkan aada iyo ururkan ba'da lagu siiyo, loo yidhaahdo urur guud sameyn, sida uu shaqaynaysaa? Shaqada way iska fududaanay. Waxaan leenahay furfurisaan leenahay, shaqada aad ay sii fududaan doontaa. Oo markaan ka shaqeynayn waxaan leenahay furfuris. Furfuriska maxaan kaga baahannahay? Waxaan rabnaa inaan baalkan labadan urureeyo urur guud aan ka dhigno. Urur guud marka laga dhigato waxaa loo asteeyaa urur guud ereyga G loo asteeyaa ama ga loo asteeyaa. Kadib waxaan leenahay equal, maxaa leeyahay, double bracketkaasaa furi doontaa. Urur guud maadaama la sameeyaa waa ga. Laba, ururkan mar walba isaga iska soo qaad, soo celi. Waxaa leedahay 1, 2, 3 iyo 4. 1, 2, 3, afartaas soo celi. Kadib comma dheh. Ururkan B waxaa ku jira isagana soo qaad. Markii laga reebo urur hor number hor loo qaad haddii ay jiraan ha qaadanin. Tusaale ahaan hadda shan camal lama qaadan, shanta waa qaadan doonaa. Lix camal hore looma qaadan, lixda waa qaadan doonaa. Toddoba camal hore looma qaadin, waa qaadan doonaa. Laakiin number one and number two hore loo qaad. Number one, number two waa la qaatay, mar dambe kuma soo celin doono. That is urur guud. This is urur guud. Kana waxaa loo yaqaanaa urur guud loo yaqaana. Haddii tusaale kale haddii loo yidhaahdo, haddii ba'daad ay kula mid tahay, maxaa la yidhaahdaye, maxaa la A iyo B iyo C, cafwan, af Soomaali ahaan aan ku wadno. Haddii, maxaa la yidhaahdaye, ba'daada ay tahay ururkaada ba haddii ay tahay, maxaa loo yaqaanaye, haddii ay ku jirto ba, ta, ja iyo xa, maxaa la yidhahdaa, ururka iyo ururka, maxaa loo yaqaanaya, taana ay tahay waxaa loo yaqaano kha, da, ra iyo sa.
Haddaba sheeg ama sameey urur guud. Markaa urur guud aa ka shaqeynayso, hore aan ku yeer, marka hore furfuris dheh. Kadib waxaa tahay urur guud waxaa loo asteeyaa ereyga loo asteeyaa maxaa la double bracketka fur. Mar walba bracketkan soo qaad wax ku jira. Cafwan, kanna waa inaa small ka dhigtaa bacdaas, maadaama waxa gudaha elementiga gudaha ku jira yariis la yidhi, alphabet yariis la yidhi, small loo isticmaalay. Waxaan leenahay ba, ta, ja, xa, khada waa soo qaadan doonaa, da, ra, sa. This is urur guud. Urur guud marka hadda in la fahmay rajeyna. Urur guud cashirkan koowaad, ururkiisa guud waa maxay? Urur guud lagu dhigi karaa. Waxyaalaha ka imaan kara hadhow examka waxaa ka mid ah: waa maxay urur guud? Urur guud waxaa la yidhaahdaa waa urur soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada. Labo, sumada loo asteeyo sheeg urur guud, ama sir kale ku imaan kartaa sida examka hore oo kale. Sumad loo asteeyo urur guudna waa ereygan ga loo asteeyaa, mar walba maskaxdaada ku hayso. Labo, urur guud haddii urur A lagu siiyo, urur B lagu siiyo, ururka guud waxay noqonayaan intaanay noqon doonaan. Maybe inay sirka lahaan ku yimaadaan waa laga yaabaa. Marka hadhow adiga ina waxaa la rabaa concept fiican ama faham fiican ka haysid. Labada example waxaan maleynaa inaa fineed waayo. Waxaan rabaa marka inaan galo cashirka labaad ama cashirkiisaan le cashirkan le ah. Isagana wuxuu ka hadla wax loo yaqaano urur duleed. Urur duleed ayaan ka hadli doonaa isagan. Urur duleed isagana wax kale ma ahan, oo aad isaga fudud yahay isagana. Urur duleed horta marka hore waa maxaa la yidhahdaa urur duleed, ama waa maxaa urur duleed dee loo yidhaahdo? Isagana qeexitaankiisa page 5 oo ku qoray, meeshaaba ka raacan kartaa, dhib malan. Paragraphka yaro meesha uu ku jira urur duleed qeexitaankii. Maxaa loo asteeyaa? Xarafka loo asteeya urur duleed waa A, calaamadaas baarka kor ka saaran. Markaas waxaa meeshan ka saaran waa A oo ay baarta kor ka saaran dheh. Urur duleed astaantii waa macneed. Astaanta urur duleed waa A ay kor ka saaran tahay, complement u naqaanaan, dhamaystir, macnaha urur dhamaystirkii markii dalaasyada kor secondary la joogo. Marka urur duleed aadaasaa loo soo gaabiya oo complement ah waaya. Isagana sample ahaan, tusaale ahaan, urur duleed maadaama loo soo gaabiyo sumadii ay tahay, maxaa loo yaqaanay, adaasoo maxaa la yidhahday ay complement kor ay ka saaran tahay. Tusaale waxaa lagu siin karaa urur duleed isaga muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa in lagu siiyo number 1, number 2, number 3, number 4. Waxaa lagu siin karaa labo iyo aa lagu dhigi karaa isagana urur guudkan waxaa dhahay sidaa lagu leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ilaa meesha iska geeya isagana. Haddaad waxaa dhigi kartaa koob iyo labo dash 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 saddex dash dash, kadib nine aad qor kartaa, qof wuu fahmi karaa. Maxaana laga rabaa marka? Sameey ama raadi urur duleedka, maxaa leedahay, ururadan. Marka waxaan leenahay isagana waa iska fudud yahay. Waxaan leenahay furfuris. Markaan raadina urur duleed, waxaan leenahay urur duleed waxaa loo soo gaabiyaa a ay baarkaa kor ka saaran tahay. Kadib waxaa leeyahay equal. Urur duleed loo shaqeeyaa. Urur guud waa fahanay, labada urur wax ku jira hal meel lagu soo shubaa kaliya, ururka guud hal meel lagu qoraa. Laakiin urur duleed markii laga shaqeynayo, ustaad, waa ka adag yahay ururka caadiga kale, waana ka fudud haddii si loo fiiriyo. Urur duleed wax kale ma, ustaad, wax inta ku jira aan inta ku jirna lagaa rabaa kaliya. Tusaale ahaan, wixii inta ku jira intan ku jira isla baxay mayd adiga waa a minus g camal way, a minus g camal way. Waa adiga sidaan waa macnaheed a complement minus g, macnaha labadan la kala jari doonaa waay, oo wixii isu eg waa isla bixi doonaan waay. Haddii inta waxay ku jiraan intan ay ku jiraan waa isla bixi doonaan. Maxaa ula jeedaa marka? Waxaa ula jeedaa wax inta aan ku jirin oo inta ku jira sheeg waa kale urduleedka lagu sheegay. Tusaale ahaan, one inta one way ku jirtaa mista, labadaas waa isla bixi doonaan. Laba, two, intana two way ku jirtaa, ustaad, way bixi doonaan. Three, inta three way ku jirtaa, ustaad, way bixi doonaan waana. Four, intana four way ku jirtaa, ustaad. Intaa waa isdaynayaan urduleedka. Laba, maxaa soo haraya marka urduleedka lagu sheega? Waa inta soo harta urduleed loo yaqaano. Waxaa soo harayso waxaa loo yaqaano five, six, maxaa leeyahay, shan, lix, toddoba, sideed iyo sagaal. Hal haana waxaa loo yaqaanaa ururduleed. Marka urduleedka markale haddii aan faham guudka ustaad aan ku celiyo, wax inta ah ururka lagu diray, urduleedka lagu diray, xarafka urduleedkiisa lagu diray, waxa ay hawa ku jiraan, nambarada ku jiraan may nambarada kale aa inta kasoo bixin doontaa macneed. Fahankiisa guud isagana waa intaa. Urduleed dhan ama xaraf ahaan lagu keeno ama nambar ahaan lagu keeno urduleed, isagana meeshaasaan uga bixin doonaa, ugu bixi doonaa, ama dhow magacaana ku yimaadaan qaar ee waxaas lagu keeno urduleed sheeg ha loo yidhaahdo, waxa iska fudud yihiin.
Waayahay, un in a oo maxaa la baar kor ay ka saaran tahay lama noqon karto. Waa isbedeli doontaa sheyga, waxay noqon doontaa in maxaa la yidhahdaa ba ay baar kor laga saaray imaan doontaa. Urduleed isagana waxyaalaha la iska rabo waxa waaye fahankiisa guud waxay noqonayaan maxaa la yidhahdaa urduleed waa maxay? Urduleed dii loo yidhahdo qeexitaanka meesha kuu qoran yahay, astaanta ama sumada loo soo gaabiyo ama loo asteeyo ama loo qaato urduleed muxuu yahay? Waa aadaas oo baarkaas kor ka saaran ama b baar kor ka saaran. Labo, sida loo shaqeynayo sidee weeyaan? Haddii urur a lagu siiyo, urur g, urur ga lagu siin doonaa. Kadib ururada a-da oo maxaa leedahay a oo maxaa raadinaysaa oo maxaa leedahay urur duleed ah ayay raadinaysaa. Waxa inta ku jira ma waxa inta ku jiro, wax inta maxaa leedahay aan ku jirno inta ku jira raadin doonta, wax inta aan ku jirin oo inta ay ku jiraan ayaad raadin doontaa. Urduleedka isagana meeshaan uga bixi doonaa waay. Chapterkaas koowaad isagana meesha kusoo koobi doona. Cashirka labaad waxaa ka muhiimsan kaliya maxaa la yidhahdaa isagana xanaanka loo qoro ururada. Waxaa jira laba qaab oo ururada loo qoro. Waxaa ka mid ah habka tixidda iyo habka astaan qeexidda. Maybe isagana sir kale ku yimaadaan, saaqaad ay ku yimaadaan. Marka ururada labadaas nooca loo qora. Haddii la sheeg labada hab ee loo qoro ama hababka loo qoro ururka waxaa loo qoraa laba hab, waxayna kala yihiin maxaa la yidhahdaa habka tixidda iyo habka astaan qeexidda. Page 9 uu ku yaalaa, page 9aad uu ku yaalaa. Kaas isagana meeshan uu bixi doonaa. Chapterka labaad imaam. Marka chapterka labaad waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano jibaar. Chapterka labaad waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano jibaar aan ku baran doonaa isagana. Jibaarka isagana waa iska fudud yahay. Chapterka labaad jibaarka isagana ma adkee. Maxaa la yidhaahdaa fahamka jibaarada in tiro lagu siiya waxaa laga rabaa in maxaa la jibaar ahaan u qorto. Tusaale ahaan waxaa lagu siin doonaa four lagu siin doonaa. Waxa uu leeyahay four jibaar ahaan u qor. Isweydii keli, waxaa isweydiisaa number four xaggee ka timid, iyadoo laba number la isku dhufto isku noocay ka timid, intay ka timid sheeg. Four waxay ka timid, ustaado, two times two ayay ka timid. Waxaan loo qori karaa two times two, waxaa loo sii qori karaa laba laba in hal xaba laga qaato, inta hala u qarsan, inta hala u qarsan. Maadaama multiplication ay tahay, haddii ku dhufasha imaado sareeyaha waa la isku daraa macnaheedu. Haddii meeshan qeyb ay timaadana sareeyaha waa la kala jaraa. Maadaama multiplication ay tahay, sareeyaha isku dar, hal iyo halka isku dar waa labo. Marka waxaa loo yaqaan four haddii jibaar ahaan loo qoro waa noocaas. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu siiyo nine lagu siiyaa la yaabaa, jibaar ahaan u qor u leh. War isweydii nine intuu ka yimid hor jibaar ahaan tirti dul saaran loo yaqaana. Nine wuxuu ka yimaaday three times three idi waa leh three hal ka soo qaad, hal iyo hal kala qaarsan, maadaama multiplication isku darso waa two. Waayo, waxaa kaloo lagu siin karaa 25na lagu siin karaa, jibaar ahaan waxaa lagu leeyahay. Waxaa leeyahay 25 waxay ka yimid shan lagu dhuftay shan, kadib waxaa dhigi kartaa five oo ku jibaaran two. Waxaa lagu siin karaa eight lagu siin karaa, intuu ka yimid eight qor. Eightka haddii laba number isku eg aa waysid, waxaa dhigi kartaa LCM aa jir wax loo yaqaano lowest common multiplier jir LCM, oo waxaa leeyahay two waa qaadan kartaa, markii loo qaybo waa four. Kadib haddana two waa qaadan kartaa, markii four two loo qaybo waa two. Haddana two kalaa qaadan kartaa, waxaa kusoo baxayso one. Cidda two meeshaan yeeshaa qorayste waxaa yeesho labo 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 labo. Loo jeeda man waxaan leenahay marka two times two times two oo loo qorka labo labo labo, hal labaan ka qaadan karnaa ustaad, hal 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 u qarsan, isku dar jibaarada, hal hal ku dar waa labo, labo hal ku darna waa saddex. That's it ustaad. Waxaan maleynayaa in haddii lagu weydiiyo jibaar ahaan tiro caadi lagu soo jibaar u qor lagu bedel loo yidhahdo inaad bedeli kartid. Waaya, taana waa taa. Waxaa lagu siin karaa tusaalaha waxaa ka mid ah 81 waa ka mid ah. Haddii 81 lagu siisan jibaar ahaan uu qor u lahaa bakhin ustaad, 81 sidaan dheh. Waxaad tidhaahdaa maadaama numberkan uu kis u dambeeyo oo kis uu yahay, waxaa qaadan kartaa kaliya saddex number, laba ma qaadan karta. Sababta number laba aan kaa diidaa maxaa waaye? Laba haddii la qaad uma qaybsamaysaba. Marka qaybin waa 27 saa jeclahay. Saddex kala qaado ustaad, laa todoba markii saddex loo qayb waa nine. Three kala qaado u qayb waa waxaa loo yaqaana three. Three kala qaado ustaad waa one. Three times three times three, three times three waa nine, three times three waa nine, nine times nine waa 81. Marka 81 waxay timid three times three times three times three. Maadaama afar saddex ay yihiin, saddex saddexna hal xab ka soo qaada, beesidna hal xab ka soo qaada, salalka dhan halaa u qarsan, halaa u qarsan, halaa u qarsan, halaa u qarsan, marka la isku dar waa afar. That's it. Answeradu waa noocaas. Waxaan maleynayaa inaad haddii tira caadi lagu siiyo au bedeli karta jibaaraha inuu bedeli kartiin ayaan rajeynaya midaasna.
Waaya, tusaale labaad ee maxaa lalahay ururada jibaarada markii laga hadlayo waxaa ka mid ah tusaale labaad. Hadtaas waxay ahayd in maxaa la yidhahday tira caadi lagu siiyo aw badashid, maxaa loo yaqaan, jibaar aw badashid ama jibaar ka dhigtid. Waxaan rabaa marka tusaale labaad inaan kaga faa'iidaysto midkee baa weyn hebel iyo hebel. Tusaale ahaan waxa uu leeyahay, maxaa la yidhahday, midkee baa weyn laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran labo? Laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran labo. Go'aankii ma qaadan kartid ilaa aad ka ogaatid number of tirada soo baxayso. Tusaalahaan kan furfur marka hore. Markaa furfuris aan idhaahno, waxaan leenahay horta two ku jibaaran three furfur bal horta jawaab soo baxaysa sheeg bal. Ama calculatorka qabso, number laba taabo, kadib calaamada oo maxaa la yidhahdaa sideeda camal ay tahay mar hoos soo jeed mar taabo, kadib three taabo. Haddii laakiin x kan square garaysan aad taawatid, square la kuu noqonayo, mana wrong, qalad way taas. Calaamadaas taabo, kadib numberka dul saar. Haddii kan caadi uu shaqeeyo ustaad, calculator la'aan oo uu shaqeyn kartaa. Numberka la qorayo powerka waa numberka hoosaa la isku dhuftaa, numberka hoose yaal aa la isku garaaca. Intee ileeg baa la isku garaaca? Waxaa la isku garaaca inta hadba madaxii madaxa number ka saar intuu yahay. Tusaale ahaan number laba aan isku garaaci rabaa, intee maraan isku dhufana? Waxaan isku dhufanaa meeqa madaxiisa saaran? Saddexaa dul saaran, sooma? Haa, waxaan leenahay two times two times two set. Maadaama wax la isku dhufana mar walba waa tirada hoose. Imise jeeraa la isku dhufanaa? Madaxa maxaa saaran? Saddexaa saaran. Saddex mar tirada hoose isku dhuf, waxaa kuu soo baxaysa sideed. Tusaalaha koowaad waa fahmay, kan waa ogaaday wax soo baxay. Waxaan leedahay three ku jibaaran two, isagan maxaa soo baxay? Hor tiradan isku dhuftaa, saddex laba ku dhuf lix ha soo qoran ustaad. Laba saddex ku dhufan lix ma lagaa yeela ustaad? Waxaa lagaa rabaa tirada hoos qor. Meeqa maraa isku dhufanay ustaad? Laba mar, maadaama laba ay dul saarta. Waxaan leenahay three times three oo labada marka garaac maxaa noo soo baxaysa? Nine. Hadda waa ogaatay ustaad qofka weyn labadan. Waxaa inoo soo baxay waa labadaas tir oo nine iyo eight. Waxaan ogaanay markaa hadda sideed iyo sagaal inay sagaal weyn tahay. Waxaan isticmaali doonaa laba calaamada. Labadan calaama ugu fudud isticmaalaysa ustaad, oo waxaa loo yaqaanaa ka yar, waxaa loo yaqaan waa ka yar oo calaamadan ah ustaad, iyo calaamadan loo yaqaano ka weyn. Labadaada gacan waa marka labadaada gacan saan burawey, gacantaada midig waa ka weyn, gacantaada bidixna waa ka yar. Meesha harku jees ustaad, mar walba gacantaada midig waa ka weyn. Markaad waxaa ogaanay inay weyn tahay. Marka waxaan leenahay sidaa daraaddeeda nine ayaa waxay ka weyn tahay, calaamad saas soo jeedi mana, maadaama calaamad weyn aad qoraysid, waxay ka weyn tahay eight. Ama waxaa dhihi kartaa ustaad, ama waxaa dhihi kartaa eight ayaa waxay ka yar tahay sagaal. Desid waa dhihi kartaa. Ama waxaa dhihi kartaa maxaa loo yaqaanaa saddex ku jibaaran labo waxay ka weyn tahay labo ku jibaaran saddex. Macnaha saddex ku jibaaran laba weyn macnaheed. Taas isagana inaan meesha uga baxaan rabaa. Halkaas example kaliya just it waa inuu filan yahay saa dareemayo. Maxaa la yidhahdaa nambarada markii yaa weyn lagu weydiiyo, marka hore furfur tirada, ogaa war jawaabta soo baxaysa, tirada kalena furfur, kadib go'aan gaarusan. Calaam weyn kuu sheegaya laba kol nambarka weyn mar walba soo hormarsiiso, calaamada gacantaada midigta leh sidaan dheh, kadibna waa ogaanaysaa. That's it. Tusaale afar aan soo koobaysan, saddexaad aan ka boodin waa fahmi karnaa. Tusaale afraad waa isagoo markaan xarfo xarfo ah weeyaan. Markaan waa xarfo xarfo, laakiin kii hor camal le aho, laakiin wax yar kaga duwan. Muxuu kaga gedisan yahay isaga? Waxa saasayna ma kaga gedisane, waa arki doonaa isagana. Waxaan leenahay isagana waxaan haysanaa tusaale ahaan xarfo xarfo waa sooma? Haa, waxaana la sii tusaale ahaan a times a lagu dhuftay a lagu dhuftay ba lagu dhuftay ba lagu dhuftay a lagu dhuftay ba, nooca camal iskale soo koob macnaheed warka. Wixii a hal meel mar ustaad. Marka hore aadan soo qaad, lagu dhuftay dheh, aadan soo qaad, lagu dhuftay dheh, aadan soo qaad, lagu dhuftay dheh. Horta wixii aa bay dhamaada maano, aadan labaad, aadan saddexaad. Waxaa soo har waa b b, waa ba bada, ba lagu dhuftay ba lagu dhuftay ba. Meeqa ayaa meeshaan? Kow, labo, saddex. A ayaa dhan hal xaba ka soo qaad ustaad. Inta waxaa u qarsan hal, inta waxaa u qarsan hal, inta waxaa u qarsan hal. Haddii aan kuu sheegay, haddii mar multiplication ay timaado, waxaan ku dhaha waxaa la isticmaalaa jibaara in la isku daro. Haddii qayb ay timaadona, waxaa la isticmaalaa in jibaarada la kala jabsado. Maadaama multiplication ay tahay, jibaarada isku dari doona. Waxaa noo soo baxayso saddex lagu dhuftay dheh, ba ba ba, hal ba ka soo qaad ustaad, hala u qarsa, hala u qarsa, hala u qarsa, isku darsu waa saddex. Hama kal waxaa dhisaan waa jawaabtaada ugu dambeysa waaye.
Waxaa kaloo dhigi kartaa a ku jibaaran saddex oo ku dhacsan b ku jibaaran saddex, mina calaamad multiplicationka ka bixin kartaa saddex. Haddii lagu siiyo tusaale ahaan b lagu dhuftay b lagu dhuftay ba lagu dhuftay ba oo la fududee lagu dhaho, waxaa leedahay b b b, hal b ka soo qaado, hal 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 waa imisa? Afar. That's it. Haddii lagu yidhaahdo sidaan iyadoo taa haddii lagu siiyana, maxaa leeyahay? Minus, maxaa leeyahay? Three oo lagu dhuftay minus three, iyadoo number haddii lagu siiyo oo lagu dhuftay minus three, ka shaqaad wala fududeed wala minus three minus three minus three, hal xabo ka soo qaad. Multiplication waa hala u qars, hala u qars, hala u qars, badarsa waa three. That's it. Ustaad, waa intaas. Haddii xarf aan lagu siiyana waa intaas, ustaad. Haddii xarfaha meeshan oo a iyo a iyo a a la geli, hal a ka soo qaad, minustan la soo qaad, weli bracketka isagu kusoo xiray, bracketkaada siisa ku ahaada. Maxaa leeyahay? Jibaarkan meeshan sii saar, ustaad. That's it. Waay, maxaa la yidhahdaa kaas meeshan uu bixi doonaa. Maxaa la yidhahdaa tusaalaha shanaad? Isagana waxaan malaynaya in saa uu muhiim u yahay, laakiin hal maraan kaasi gali doonaa. Tusaalaha kuwaadan ka soo qaadi doonaa. Tusaalaha kuwaad wuxuu leeyahay afar tusaale waay, laakiin tusaalaha kuwaad hal xaba dhan ka sharxo, inta kaloo fahmaysin. U tibaax tirooyinkan soo socda taranta jibaara isir mutaxan ahaan loo tibaaxa la rabaa. Tusaale ahaan waxaan haysanaa annaga, maxaa loo yaqaan, 72 inoo fudud aan hal mar ka shaqeynaa, inta kale waa fahmi kartiin. Maxaa la yidhahdaa waxaan maadaama oo khulaaso le ay yihiin aan soo kookoobi rabo chapterada, waxaa la yidhahdaa ka gaarsiiya imtixaanada gaarsiiya un kaliya. Waxaan rabnaa in 72 aan waddo fudud aan marno, isaga waddada uu marmo waddo kale inaan marno. 72 marka hore waxaan aadi doonaa waxa loo yaqaano LCM. 72da waxaan geyi doonaa LCM. Maadaama numberkan uu dhawan yahay, waxaan leeyahay number labo qaado. Kow, 72 markaan u qaybiyo laban aan dhexda ku dhuftano saad waa saddex, waa six, waa one, waa two, maxaa loo yaqaana? Waa six, waa 36. Kow, waxaan qaadan doontaa marka labo, maadaama tirada badii mar dhaban ay tahay, lambar labo ku socay. 36 markii labo loo qaybiyo waxaa kuu soo bixi ustaad. 36 markii labo loo qaybiyo waxaa kuu soo bixi doona 18 kuu soo bixays. Haddii laba qaadatid mar kale waxaa kuu soo baxaysa tiradan inay kuu soo baxdo sagaal. Saddex haddaa qaadid waxaa kuu soo baxaysa saddex. Saddex kale haddaa qaadid waxaa kuu soo baxaysa hal. Maxaan u qaaday marka saddex? Maxaan u qaatay marka laba u qaadan waaye? Numberkan waa number kisia kisina kisla in lagu qaybi maayo, dhowr ma loo qaybin karo sir. Marka maxaa noo soo baxay? Labo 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 iyo saddex iyo saddex. 72 marka waxay ka timid, aan leenahay waxay ka timid 72, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Labo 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 labo, hal laban ka qaadan doona ustaad. Hal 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 waa isku dar doonaa, waa saddex lagu dhuftay saddex iyo saddex. Mar walba saddexaan ka qaadan doonaa, hal iyo hal u qarsan isku dar doonaa. That's it. LCM haddaad taqaad, good. Kuwa kalena meeshaa kasii raaci doontaa, meesha markaasi kaas kaga baxaya. Cashirka labaad waa iska same, laba example asagan ka soo qaadan doonaa. Waa maxaa la dhahay? Xeerka jibaarada. Cashirka labaad, page 20. Xeerka jibaarada isku dhufasha isku qeyb waa ustaad. Nidaamka la isticmaalayan waa a times a, intan m ay ku jibaarantay, intan n ay ku jibaarantay. Qaacidada le ka fahan, a iyo a, hal a laga qaadan doonaa. Maadaama ku dhufasha ay tahay, horaan kugu sheegay guidelinekan raac. Labada jibaar oo isdarsamaya waxaa leeyahay m lagu daray n. This is the formula. Kadib waxaan leenahay markaan ka shaqeyn labadan example fududee lagu dhahay. Tusaale ahaan tan camal fududee. Markaa fududeynaysa waxaa leeyahay two two, hal two ka soo qaado, hal iyo hal qarsa isku darsi waa labo. That's it. Haddii lacala in case aan xarf ahaan lagu keeno waa lamid leh ustaad. Maxaa la yidhahdaa? Waa xarf ahaan haddii lagu keeno waa lamid. Maxaa la yidhaahdaa? A a a a, hal a ka soo qaado ustaad, hal a ka soo qaado. Aadan hal u qarso, aadan hal u qarso waa labo. Laba labadan ku dar waa afar, afar saddexdan ku darna waa todoba. That's it ustaad. Haddii in case marka qayb la yidhaahdo waa isku same. Haddii tier two nambarada haddii la badiyo waa same, haddii xarfaha la badiyo waa ada, haddii multiplication ta sareeya isku dar la xaba ka qaada jibaarada kale ustaad. Waxaan rabaa marka, maxaa la yidhaahdaa? Haddii qayb ay noqotana waxay noqonaysaa a a loo qaybiyo a, intana m ay saaranta, intana n ay dul saaranta. Jawaabtan waxay noqonaysaa a i hal xab laga qaato. Kadib maadaama qayb ay tahay, qaybtan guideline-tan la raaci doonaa, waa la kala jari doonaa. Waxaa la leeyahay m oo laga jaray n, qaacidaan la isticmaali doonaa marka. This is formula. Tusaalaha marka waxaa lagu siiyey three oo ku jibaaran nine loo qaybiyey three oo ku jibaaran two loo qaybshay three oo ku jibaaran four. Fududay ama waxaa leeyahay fududeyn ku sameey, waa saxanaya. Furfuris dhe three three three, hal three ka soo qaado ustaad. Nine two ka jar waa maxaa loo yaqaanay? Waa seven.
Seven markii laga jaro, maxaa la leeyahay? Fourna waa three. Aad fududaa lagu yiri meesha isaga kaliya isaga meesha uu tagay jibaar ahaan uu tagay mina fududaa lagu yidhahay. Haddii in case laga dhigo number oo saan ay tahay, tusaale ahaan isla maxaa la leeyahay, four times, cafwan, four divide by four divide by four divide by four. Inta waxaa leeyahay tusaale ahaan five ay yidhaahdee, ama waxaan ka dhigaynaaba seven, inta waxaan ka dhigaynaa two, inta waxaan ka dhigaynaa three, inta waxaan ka dhigaynaa two. Tusaale ahaan tan fiir marka maxay kaga duwan tahay tan? Four four four, hal four laga qaad, waa same. Laakiin seven markii laga jaro two waa five, five markii laga jaro three waa two, two markii two laga jarona waa zero, zero waa qoraysa waa dul saare. Ogaawsane haddii saan awtad waa laga khalda ustaad. Waxii zero ku jibaar number al numberkii zero ku jibaaran wuxuu la mid yahay one. Haddaad one-kaas geen waa ku khaldamaysaa. Waxyaalaha exam ku jiriyo circle waxaa ka mid ahaa in maxaa la yidhahdaa x camal la qoraa oo maxaa la yidhahdaa zero ku jibaaran tahay. Jawaabta waxaa leeyahay a waxaa kusoo baxaysa one, b waxaa kusoo baxaysa x. Marka wixii eber ku jibaaran waa un one. Isagoo xaraf haddii lagu keeno, tusaale ahaan a loo qeybiyey a loo qeybiyey a loo qeybiyey a. Tusaale ahaan inta waxaa lagu siiyey seven, inta waxaa lagu siiyey two, inta waxaa lagu siiyey maxaa la yidhahdaa three, inta waxaa lagu siiyey two. A hal a ka qaado ustaad. Seven two ka jar waa three, ay yidhaahdee seven two ka jar waa five, five iyo three waa two, two iyo two waa zero. Marka wixii eber ku jibaaran waa one haddii xaraf uu yahay. Xitaa haddii lacal in case saan camal ay tahay, dhib ma lahan. Maxaa la yidhahdaa tan waa jawaabtii kuwaad iska daa. A hal a ka qaado ustaad. Todoba ka jar labo waa maxaa loo yaqaanay? Shan. Shan halka inta u qarsan ku xisaabtan ka jar waa afar, afar halka inta u saaran kasii jar waa maxaa loo yaqaanay? Saddex. A ku jibaaran saddex waa answerka labaad. Kaasina waa xeerka jibaarada. Isu qaybintan meesha uga baxa isagana maxaa la yidhahdaa? Muujiye eber. Eberna isaga waa fududahay. Haddii lagu dhaho x ku jibaaran zero, fududay. Markaa fududaynaysa waxaa leedahay un furfuris one, jawaabtaada meesha ku egtahay. Haddii isagoo number ahaan lagu siiyo 15 ku jibaaran zero, fudud haddii u dhahaana waxaa leedahay furfuris, waxaa la kusoo baxayso maxaa loo yaqaanay? One. Wixii eber loo jibaarayay waa one. Maxaa loo yaqaanay? Cashirka saddexaad ugu dambeeya halkan, cashir saddexaad waa jibaarka jibaaran. Jibaarka jibaaran isagana waa aad u fudud yahay. Jibaar jibaaran isagana waxa la isticmaala waa iska qaacid iska fudud ba isagana. Cashirkaana ugu dambeeya chapterka labaad waa khulaasadiisa. Jibaar jibaaran isagana wax kale maa, formulihiisa aan ka dhigna bal a oo ku jibaaran maxaa la yidhahdaye a ha a iskale hataa a oo ku jibaaran m oo all squared n. Kanaan soo bixin doonaa marka hore kow, maadaama bracketkan uu multiplication labadan isku dhafan doona. Waxaan leenahay m oo lagu dhuftay oo at point isticmaalaynaa n. Qaadiis waa intaa. Tusaale ahaan isan tusaalihiis maxaa ka mid ah? Tusaalihiis isagan waxaa ka mid ah, tusaalihiis waxaa ka mid ah in lagu siiyo x ku jibaaran saddex all squared two. Ka shaqeey, furfur dheh, xali. Waxaan leenahay furfuris. Markaan furfurin waxaan leenahay x waa soo bixin doonaa marka hore, labadana isku garaaci doonaa, ma isku darin, waa isku garaaci doonaa, mana kala jari doona, waa isku dhufanina, waa six. Tusaalahaas waa xaraf waay, marka xaraf ay tahay waay. Waayay, tani waa xarafkii, markaan waa numberkii. Waxaan kasoo baxsan doonaa number five kaas kayb labadan waa isku garaaci doonaa oo waxaan leenahay saddex lagu dhuftay afar oo ah 12. Meeshaasaan markaa ku ekeen doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa saabtan soo jeedinaya aniga Ustaad Maxamed Cabdul. Halkaad nala socotaan waa Agram Online College, chapter 1 iyo chapter 2. Hada wabillahi towfiiq. Wixii su-aal ahna number shaashada kaga muuqdo ayaan ku xiriiri doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.